Thank you very much, Ijara constituency CDF members. We have also our DCC here representing the national government. We appreciate you very much, and for the work the area member of parliament has done to bring KMTC to Ijara. This is a milestone to the community, and it will more human resource for health, so that we get adequate human resource for the hospitals. We appreciate the work the MP has done with this team, and the MP has really worked hard to visit even offices in Nairobi to solicit funds for this project. And I think we are here today to actualize what the MP has been dreaming for, for this community, to bring a college to the community. We appreciate the work he is doing, and we assure you that we will work together as a team to actualize the project. Pass our regards to the Member of Parliament for the work he has been doing, and we are looking forward also to come up with more projects for the facility upcoming year. Thank you very much and be blessed.
One. My name is Donald Koech, I'm the DCC. And on behalf of the national government, let me take this opportunity to welcome the team from the Kenya Medical Training College. Welcome to Ijara Sub-County. We appreciate the efforts of ensuring that we have a KMTC campus in Ijara. Ours as a security team is to ensure that we provide adequate security. That's why we are with my sub-county security team who are here with us to ensure that we provide adequate security to enable the project to proceed without any hitches. I thank the management of the hospital, the BOM chair, for availing the land to ensure that such a project is done. To the residents, I want to believe this is a very good initiative. It will transform this area, bearing in mind that we have only one KMTC campus in the entire Garissa County. This one will be the second one, and we anticipate that a lot of changes will happen in Ijara Sub-County. So once again, I say thank you very much for the leadership of KMTC, the area MP and other leaders who saw it was wise that we have the KMTC campus in Ijara, and assure the team of our full support in ensuring that the project is a success. Thank you very much.
We appreciate the team from Nairobi, the team from Garissa, the DCC, all protocol observed. Today here we gathered purposely for the KMTC. We gathered here today purposely for KMTC Ijara. We are happy, we are very excited to receive a team from Garissa, from Nairobi. This is a very big milestone. We appreciate and we say thank you to the team from Nairobi and Garissa. We also appreciate the area MP, Mheshimiwa Abdi Ali Haji Sheikhow, for putting all these initiatives and efforts to bring KMTC to Ijara. I think this is the second KMTC we have in Garissa, in the entire Garissa County, and it is a very big milestone. Our people are very happy to receive such an elephant project in Ijara constituency. We are very grateful. Thank you, Mheshimiwa. Thank you, and we hope you will be back again in two term is real, I think. Thank you very much. Karibuni.
Abshirta Ilaahowna waafaji, axdarta Ilaahow naga duw, Ilaahow xaqana waafaji. Askun baan joognaaye, askunka mid cusban waaye, Ilaahow mid abshira nooga dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim. Waa maasha meeshan aan iskugu imaane waxaa waaye college laga dhisahaayo meesha la dhaho isbitaalka Masalani, sub county Ijaara. Isbitaalkaas dadka soo qalqaaliye, madaxda soo qalqaalise oo madax ka yahay Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, wuu mahadsan yahay. Waxaan rabnaa walaalaheenna Samawadal, madaxdeenna, meeshan waxaa jiraan ilmo badan egi college-ka la dhiso inta ka faa'iiday in yar ma aha. Ilmaha ka faa'iidayin waa Samawadal, Gaaris iyo kutoka iyo meeshan aan joogno ilmaha Samawadal oo joogaan meesha inay ka faa'iidaan college-ka takhtarnimo ay ka baran rabaan waa meeshan. Waayo kuwa Gaaris waan gaar la'na waa inagu fogaatay. Meeshan waa cidaan dhexdeed, waa gurigaada dhexdiis. Cabdi Cali Sheekhow waddankan wax badan buu ka qabtay, gacan midiguu ku qabtay. Wuxuu ka qabtay waa wax cad, wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo ma aha. Muhiimaddiina waan haynaa.
Waxaan rabnaa madaxda Samawadal inay ku da'daan, israacaan, wax noo qabtaan, wax la qabtaan. Ninkaa madaxda ee soo baxay, wiilkaas khayr Allaha siiyo. Asagana waxaan leenahay, waddankaada wax waad u qabatay, waanaad ku mahadsan tahay. Ilaahay ajir adigana ha kaa siiyo sida aad wax oogu qabatay. Maxaan rabnaa mar walba inaan annagana kugu garab taagnaano. Samawadalla waxaan leenahay, ninkaa ha garab joogsado, waxna ha la qabto. Sida uu wax u qabto waxa loola qabto. Haddii markuu ninku wax qabo la dhaho, gacanta midig gacan kor u qaado, bidax la qabto, wax ma qaban karo, waxqabadkiisa wuu hallaabi. Waxaa la rabaa midigta markuu qaado bidaxda inay laga galo oo la garab joogsado. MP-ga annaga xaq buu wax ku wadaa, si fiican buu Masalaani u maamulahayaa. College maanan garanaynin, wax badan oon garanaynin uu keenay, wax badan oo college laba ah ka dhisan Masalaani waad arkaysaan. Mid wakaa ku dhallinyarada waxay ku baranaysaa gacanta iyo waxbarasho kale. Kanna waa college-kii takhtarnimo, asagaa haddana bixinhay. Waxaas oo dhan ninka noo hayo, nimayo, wax yar ma aha, inaan fududaysanno ma aha. Wax buu fii ka bixinaya, way soo mooda, kor ay u soo dhaaftay, wax ka weynaa imaade, haddana wax ka weyn umaan ka sii filanayn ninkaas. Haddana weliba aan ku soo celino mar labaad iyo mar saddexaad haddii la noola ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka ugu hore mahad u celinayaa Allihii meeshan na keena oo na kulmiye ayaan mahadda iska leh oo meesha isugu keene. Waxaa kaloo mahad u celinayaa MP-ga oo ma aragtay arrinta NATO aad tillaabo ooga qaaday oo xafiis walba u galay in college-ka NATO maanta la dhiso. Waxaa kale oo mahad u celinayaa dadkii martidii kor nooga imaatay oo ma aragtay meesha NATO inay noo dhisto u imaatay oo maanta meeshan aan isla joogno ayaan mahad u celinayaa. Aniga waxaa liidhahaa Aadan Cali Cabdi, waxaan ahay board chairmankii Ijara Sub County Hospital. Marka mahaddaasoo idil waxaan u celinayaa dadka martida ah iyo MP-ga iyo intii maaragtay dadaalka bixisa oo maaragtay noo keentay dhismadan medical. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I'm Matthew Dennis from Ijara Sub-County Hospital. I want to take this opportunity to appreciate the KMTC from Nairobi and the national government giving us this opportunity. It's a great opportunity in Ijara Sub-County and Ijara plus Hulugho in Garissa County, because in Garissa we'll be having only two KMTCs. And then we'll be having, it is great. It's a good opportunity for the community that we've seen massive happening to our society. So we're expecting to grow more. We've seen an expansion. So we have a room for us to grow. And the community, we really appreciate for the work. God bless you and God bless Kenya. Thank you.
Thank you.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Abshirta Ilaahu na waafaji. Abshirta Ilaahu na waafaji. Axdarta Ilaahu naga duw. Aamintaan iyo aaminta Ilaahu kulmi. Meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo muwaafaqo eh inay dhisma oo haddii rima isbitaalka oo waxbarasho eh in laga furo oo college eh. Ninkii noo soo qalqaaliyo noo keena, Allah ha barakeeyo. Muwaafaqana Ilaahay ha naga dhigo. Wax dhiso waan u baahannahay. Muwaafaqa Ilaahu naga dhig. Muwaafaqa Ilaahu naga dhig. Ilaahuna cafi. Ilaahuna cafi. Fidma uma imaan meeshan, waxaan u imaanay waxbarasho oo district Ijaara ka kooban oo isbitaalka weynaay oo Masalaani in college laga sameeyo oo lagu waxbarto. Faatax.